Xuska maalinta caalamiga ee HIV ayaa lagu qabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waryahayga Maxamed Arizona ayaa warkan inoo soo diray.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS ayaa waxa ay maanta hoolka shirarka ee Qaryaadhowdaan ku qabteen xuska 34aad ee maalinta HIV AIDS, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa madasha ka hadlay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS, Dr. Jawaar Yuusuf.
Xuskani waa kii 34aad ee maalinta AIDSka adduunka laga xusayo ee dalkeena guud ahaan, lagagana hortegayo maaragtay xanuunkan sidii uu uga dhammaan lahaa guud ahaan dalkeenna iyo gaar ahaan dunida oo dhanba, laguna xusuusinaya dadka in ay maaragtay ku baraarugaan sidii aan uga hortegi lahayn ee bulshaduna wacyi ku filan uga qaadan lahayd sida lagu kala qaado xanuunkan. Waxaa si gaara maaragtay arrintani ay u qusaysaa qaybo ka mid a bulshada oo ah kow horta dadka xanuunkan la nool in daryeel gaara loo sameeyo.
Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka arrimaha bulshada, Mudane Kamaal, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadani ayaa ku dheeraaday in dadka xanuunka AIDS-ka la nool aysan bulshadu takoorin, isagoona sheegay taasi inay ka dhalan karto natiijo ah in dadku aysan qaadanin daawooyinka.
Maanta waa maalintii 34aad ee la xusayo maalinta ka hortagga cudurka HIV AIDS. Dabcan waa maalin baraarujin mudan oo in lagu baraarujiyo digniin ah in uu dadku ka taxadaro cudurkan, iyo sidoo kale inta uu galaaftay ee dhimatayba in lagu xusi karo oo uu cudurkani dad badan uu halakeeyey. Sidaan wada ognahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu tilmaamayo cudurkan waxyaabaha keena ta ugu weyn oo ah dariiq xun in la maro, isla digniin buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo uu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaa taqrabu zina. Ha u dhowaanina zinada, gala iyo iska daaya maaha, ha u dhowaanina. Sidoo kale waa digniin weeye.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Dr. Sharmaake ayaa waxa ugu baaqay dadka xanuunka HIV AIDS qaba inay daawooyinka qaataan, taasi oo sida uu sheegay u sahlaysa inay u noolaadaan sida dadka aan qabin cudurka.
Intaas kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Deegaanka Soomaalida, inaan idinkala soo qayb galo xuskii 34aad ee lagu xusayo maalinta xanuunkan HIV AIDS-ku ee dunida saameeyey. Waxaan ogsoonahay cudurkan waxaa markii ugu horreysay dunida lagu arkay 1980-meeyadii. Waxay Hay-adda Caafimaadka ee Adduunka u aqoonsatay inuu yahay safmar 1988-ii. Ahamiyadda kulankan waxaa weeye in wacyigelin ka sokow in xanuunka lala dareemo iyo musiibada dadka xanuunka la nool, oo dee dad ahaan innagu aan ognahay dhibaatada aan u geysano, heer aan gaarsiino inay ka cararaan inay daawooyinkii qaataan oo goobihii adeeg bixintu ay daawooyinkii ka qaataan. Xanuunkan HIV AIDS hadduu qofka daawadii qaato oo caafimaadkiisa jirkiisa ilaaliyo, cuntooyin nafaqa leh uu cuno, wuxuu awood u yeelan karaa inuu u noolaado sida qofkaan xanuunka qabin oo kale.
Ugu dambeyntii, Axmed oo la nool cudurka HIV AIDS muddo dhan 16 sano ayaa dadka dhiggiisaha ugu baaqay inay daawooyinka qaataan, dheg jalaqna aysan u siinin weedhaha guracan ee bulshada ka soo yeeraya, isagoona intaasi ku daray sharaxaadna ka bixiyey qaabka cudurka loo kala qaadi karo si bulshada ay uga feeljignaadaan.
Xanuunkan waa xanuunada xanuunada ka mid ah, inkastoo uuna daawo lahayn. Anigu 16 sanaan xanuunkan la noolahay oo daawada qaata. Dadkeenna inta badan waxay ku dhimanayaan waxaad qarsatay wuu ku qarsadaa baa layidhi. Xanuunkan daawada lagu tacaala ART la yidhaahdo, dowladdu, Ilaahay khayra siiyo, bilaa lacag bay noo siisaa. Dadka daawada ee xarumaha caafimaadka yaallo Takoorida awgeeday u qaadan waayeen.
Maxamed Cabdulaahi Abshir, Maxamed Arizona, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Jigjiga.